في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 71 ee Suurat Lqasas. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, ara'aytum, bal ka warrama. Labadan aayadood Ilaahay wuxuu ina ku xusuusinaya nicmada habeenka iyo maalintu ay inoo leeyihiin oo isbedelaya. Allah wuxuu inoo ku sheegaya adduunkan habeen keliya haddii Ilaahay ka dhigi lahaa oo maalina aanay jiri lahaateen oo macnaha qoraxdu aanay soo baxdeen ama sidii doonaa Ilaahay habeen uga dhigi karaa subxaanahu wa tacaala. 24-ka saac haddii habeen la isku bixin lahaa, bal yaa idinla imaan kara maalin aad iftiin aad u xifsataan? Carayaa idiin keeni kara? Haddii makhluuqaadoo dhan ay isu tagaan, weligood maalin ma keeni karen, habeenka unbaa lagu jiri lahaa. Noloshuna waa isbedeli lahay oo dadka Ilaahay wuxuu u diyaariyey jirkooda 24-ka saac habeenka iyo maalinta isbedelaysa. Waxaa la yidhaahdo asaaca albayolojiya, saacad walbo aynu marayno jirkeennu waa la qabsan. Haddii habeenkii maalinta wax iska bedelaan, xataa jirkeenna caafimaad xumaa ku dhacaysa. Qofku maskaxda xaggeedu ka xanuunsanaya, hormoonno badanoo loo baahnaa jirkiisu aanu soo saaray, qanjiradii baan sii la rabay u shaqaynay. Waad yaabaysaa markaad akhridid dadku haddii ay habeenku uu ku dheeraado, habeen keliya waqtigu uu noqdo, dhibaatada dhacaysa, ama maalin keliya waqtigu uu noqdo, qofka xataa caafimaadkiisa baa burburaya ugu horey. Allah mustacaan. Nicmadaas ayaa marka Ilaahay inuu xusuusinayaa habeenka iyo maalinta isbedelaya. Qul waxaa tidhaahda: ara'aytum, bal ka warrama dadow, in jacala allaahu, Allah hadduu ka yeeli lahaa, calaykum korkiina, alleyla habeenkii, sarmadan ay daa'iman mid joogto ah oo maalinba aan la arag, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso, haddii habeen uun aad ku jiri lahaydeen, man waa kuma ilaahun macbuud hayrullah, Allah aan ahayn, oo ya'tiikum idinla imaan lahaa, idinla imaanaya oo idiin keenaya, bidiyaa'in iftiin idiin keenaya? Cidda aan Allaah ahayn oo macnaha ilaahyada aad caabudaysaan waxay doonaanba ha ahaadeen, cidda aan Allah ahayn oo idiin keeni kardha iftiin iyo maalin ma jidha? Istifhaamka jawaabtiisu waa caddahay, maya wey. Qoraxda haddii Ilaahay u istaajiyo, yaa dhaqaajin kara? Inta ay jidho waxaan ku leedahay 150,000, 150,000 oo milyuun oo mayl bay jidhaa baa layidhi, ama 93 milyuun oo mayl. Dhulka boqol iyo siyaaro jeer bay ka weyn tahay. Wax dhaqaajin kara hadday Ilaahay istaajiyo, makhluuqaadan hadday isu tagaan, wax xaggay xagga midna u dhaqaajin kara lama arko. Maalinta qiyaamadu dhacdo xagga ay ka soo baxayso, cid odhanaysa maya hala celiye ma jidho. Ilaahay baa wada subxaanahu wa tacaala. Bini aadanka yarka masaakiinta dhulka yarkaa ku nool ayaa Ilaahay ugu talagalay in ay maxaan ku idhahdaa ay sabab Ilaahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala inay ku noolaadaan oo noloshooda ay ku hagaagto dhinac walba. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: man waa kee ilaahun macbuud hayrullah, Allah aan ahayn, oo yaatiikum idinla imaan kara, bidiyaa'in iftiin oo maalin idin keeni kara? Afalaa tasmacuun, war ma weydaan wax maqlay? Kuwa wax maqlaya war ma weydaan ahayn? Maqalka waxaa lala xiriiriyey habeenka, maxaa yeelay habeenkii ayaa maqalku fiican yahay oo qofku meel fog uu wax ka maqlaya. Qul waxaa tidhahdaa rasuulka Ilaahayow: ara'aytum, bal ka warrama dhinaca kale, in jacala allaahu, Allah haddii uu ka yeeli lahaa, calaykum korkiina, annahaara maalintii, sarmadan mid daa'im oo joogta ah, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso, man waa kuma ilaahun macbuud hayrullah, Allah aan ahayn subxaanahu wa tacaala, oo yaatiikum idinla imaan kara oo idiin keeni kara, bileylin habeen? Waa kuma? Ma jiro wey. Habeenkaasoo Taskunuuna aad ku xasilaysaan, fiihi dhexdiisa aad ku xasilaysaanoo aad ku nasanaysaan oo aad seexanaysaan. Ileen sakanka waxaa ka mid ah mugdiga caafimaad ah inuu qofku seexdo oo uu nasto. Haddaan habeenkii la seexan waxa weeye oo maalintii la seexdo xataa qofka cudur baa ku dhacaya. Haddii qofka hurdadiisa uu ka dhigto meesha habeenkii la seexan jiray maalintii uu ka dhigto. Allahu mustacaan. Man waa kuma ilaahun macbuud hayrullaahi Allah aan ahayn oo yaatiikum idinla imaan kara bileylin habeen taskunuuna aad ku nasataan aad ku xasishaan fiihi dhexdiisa. Afalaa tubsiruun, war kuwa wax arkaya oo wax fahmaya mooyadaan ahayn. Maalintiina hadde aragtida isha ayaa dheero, meel fog baa wax laga arkaya. Aragtidaas marka waa nicma min nicamillaah, taa mooyadan kuwaana qaadanayno aydan ku cibro qaadanay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa min raxmatih, Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah jacala inuu idiin yeelay dadow lakum idinka alleyla habeenkii inuu idiin yeelay. Wa min raxmatih, Allah naxariistiisa waxaa ka mid ah jacala inuu idiin yeelay lakum idinka Allah, jacala bimacnaa khalaqa, inuu idiin abuuray weeye, alleyla habeenkii, wannahaara iyo maalintii, litaskunuu si aad ugu xasishaan fiihi habeenka dhexdiisa, walitabtaguu iyo si aad u dalabtaan Ilaahay risiqiisa, min fadlihi Ilaahay fadligiisa risiqiisa si aad maalintii u dalabtaan. Walacallakum waxaadna mudan tihiin markaas oo gar laydinku yeeshay tashkuruun, Allah inaad u shukri noqdaan subxaanahu wa tacaala. Mar kale Allah wuxuu inoo sheegayaa xikmadda ka dambaysa habeenka iyo maalinta wakhtiga in laynoo ku qaybiyey oo habeen iyo maalin Ilaahay una siiyey subxaanahu wa tacaala. Waatana waxa weeye habeenkiina in la nasto oo la raaxaysto tacabkii iyo daalkii iyo shaqadii maalintii in laga nasto. Maalintan Ilaahay wuxuu inuu ku abuuray in la shaqaysto. Waa ka maalin haddii adduunku wada noqon lahaa lama nasteen, kulli waa la wada daallaan lahaa, tacbaan baa la wada noqon lahaa. Habeen haddii wakhtigu uu noqon lahaana dee lama shaqaysan kareen, mugdi baa lagu jiraayo, qofna ma dhaqaaqe. Wa min raxmatihi, Allah naxariistiisa waxaa ka mid a Ilaahay uu idiin galay jacala inuu idiin abuuray lakum idinka alleyla habeenkii, wannahaara iyo maalintii. Habeenka maxaa Ilaahay inuu ku abuuray? Litaskunuu inaad ku nasataan aad ku xasishaan fiihi dhexdiisa. Maalintiina maxaa Ilaahay inuu ku abuuray? Ee walitabtaguu inaad dalabtaan min fadlihi Ilaahay fadligiisa. Fadligu waa risiqa Ilaahay, inaad shaqaysataanoo waddanka aad yaacdaano. Waa ka ninkii beer qodan lahaa iyo ninkii xoola raacan lahaa iyo ninkii dukaankiisa gadan lahaa iyo ninkii shaqo kale aadi lahaa, maalinta unbaa la shaqaysanaya. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walacallakum waxaad mudan tihiin markaas sidaa haddii Ilaahay waqtiga idinku qaybiyey tashkuruun inaad Ilaahay u shukri noqdaan subxaanahu wa tacaala ayaa idinku waajibtaye. Macnaha Ilaahay u shukri naqa weye nicmada Ilaahay idin siiyey. Shukri naqona wuxuu noqonaya Allah in lagu caabudo subxaanahu wa tacaala oo nicmada Ilaahay loo adeegsado Ilaahay taacadiisa. Wa yowma maalin ka war yunaadiihim Allah uu u yeerayo mar kale dadkii kuwii gaalada ahaa oo fa yaquulu wuu odhanayo: ayna aaway shurakaa'ii kuwaad wax iigu dadheen aaway, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheegta, ay tascumuunahum shurakaa inay yihiin. Qiyaamada hadde ee amkinadeedu ama meelaha la istaagaya waa badan yihin, mara badan baa su-aalahan lagu soo celcelinaya. Wa yowma maalin ka war yunaadiihim Allah wuu u yeerayo kuwii gaalada ahaa oo fa yaquulu wuu odhanayo: ayna aaway shurakaa'ii kuwaad wax iigu dadheen oo Ilaahay ka sukaad caabudi jidheen, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuunahum kuwii sheegta kuwaas inay yihiin kuwa andacooda shurakaa inay yihiin lama hayo. Allah wuxuu yidhi: wanasacnaa waxaanu soo saarnay oo aanu soo siibnay min kulli ummatin ummad kasta xaggeeda shahiidan mid ku markhaanti kacaya. Sida raajixa ah waa nebigii Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala ayaa laga soo dhex saaraya si uu ugu markhaanti kaco. Wanasacnaa waanu soo saarnay min kulli ummatin ummad kasta xaggeeda shahiidan mid ku markhaanti kacaya nebigoodii weeye. Faqulnaa markaasaan waxaan u nidhi kuwii gaalada ahaa: haatuu la imaada bal burhaanakum xujadiinna la imaada aada xujaysanaysaan inay jidhay inuu jiray Allah aan Ilaahay ahayn oo cibaado mudan. Waxaad ku andacoon jidheen oad odhan jidheen ilaahyo kalaa jira, xujadaa keena bal haatuu burhaanakum bal xujadiina keena. Xaggee bay xujo uga helaya? Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: xujo heli mayaane, bal waxay sheegaanba garan mayaane. Facalimuu waxay ogaadeen maalintaas oo ay hubsadeen ana alxaqu xaqu Bimacnaa waa cibaadada iyo towxiidku lilaah, Allah keliya in u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Wixii kaloo dhan ayaantaa bannaanka la dhigaya, waxay xaqiiqsanayaan oo ogaanayaan cibaadoo dhan Ilaahay keliya inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Facalimuu, waxay ogaadeen, ana alxaqa, xaqi waa xaqu lcibaada, lilaah, Allah keliya inuu u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Wadalla, waxaa ka dhumay, canhum, iyaga xaggooda oo aanay helayn, maa kaanuu, waxay ay ahaayeen adduunyadii, yaftaruuna, kuwii been abuurta, waxay ku been abuuran jireen way odhan jireen waxbayna taraya, waa noo gargaaraya, waa noo shafeecaya, gacanteenna qabanaya, waa la waayey. Waxaas meel ay ka dhaceen la arki mayo. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim. Halkaana waxaan ka gelaynaa qiso kooban oo Ilaahay uu kaga warramayo subxaanahu wa tacaala Qaaruun ninkii la oran jiray. Suuradda awalkeeda waxaan ku soo marnay nin madaxtinimo iyo kursi ku kibray, Fircoon buu ah. Haddana waxaa laynoo kaga warramayaa nin Ilaahay intuu xoolo badan siiyey oo qani Ilaahay uu ka dhigay xoolihii ku kibray. Labaduba marka waa digniin. Qofkii kursi Ilaahay u dhiibana waa inuusan ku qooqin, Ilaahay waa inuu ku caabudaa subxaanahu wa tacaala, Allah waa inuu kaga cabsada. Dadka uu kursiga ugu fadhiyana wax u dana oo keli ah waa inuu ka shaqeeyo. Qofkii xoola Ilaahay u dhiibana saasoo kalea laga rabaa, xoolahaas inaanu ku qooqin oo aanu ku kibrin sida Qaaruun oo kale, inuu waxa weeye Ilaahay ugu dhowaado, adduun iyo aakhira waxa anfacaya inuu ku maamulo, khalqiga Ilaahayna inuu ugu naxariisto. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Qaaruuna, Qaaruun ninkii la oran jiray. Culimmada waxay u badan yihiin Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ina adeerkiis buu ahaa, qaraabo dhow bay ahaayeen. Maxaa yeeley Allah baa wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa Qaaruun min qowmi Muusaa, Nabiyullaahi Muuse tolkiis ayuu ka mid ah, oo macnaha reer Bani Israa'iil buu ahaa weeye. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin nebiga markii hore wuu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin gadaal buu munaafiq ka noqday. Markii xoolo badan Ilaahay kusii daayey ayuu munaafiq noqday. Ina Qaaruuna, Qaaruun, kaana wuxuu ka mid ahaa min qowmi Muusaa, Nabiyullaahi Muuse qowmkiisa ayuu ka mid ahay, reer Bani Israa'iil ayuu ka mid ahaa. Fabaqaa, waa qooqay, calayhim, calaa qowmihi, markaasuu qoomkiisii ku qooqay, xoolihii baa ka batay, markaasuu qooqay oo qoomkiisii ku qooqoo ku kibray. Allah wuxuu yidhi: wa aataynaahu, waxaanu siinay, min alkunuusi, waa jamcu kanzin, xoolaha kaydka ah oo la dhigtaa la yidhahda. Wa aataynaahu, waxaanu siinay Qaaruun, min alkunuusi, kaydadka xaggooda waxaanu ka siinay, maa shay baanu ka siinay, ina mafaatixahu, furayaashiisu, latanuu'u, ay cuslayso oo aanay la kici karin, bilcusba, koox iska dhan aanay la kici karin. Hadday damcaan inay qaadaan koox ragoo iska dhan ayaan furayaashiisa qaadi karin. Kansadaha ee kunuusta iyo kaydadka Ilaahay siiyey, bakhaaradii ay ku jireen haba sheegin, haba ka waran, wixii meesha oo la haba ka waran, furayaashoodii keli ah haddii laysu ururiyo rag kooxa baan dhulka ka fujin karin aan qaadi karin. Raggaas intee ahaayeen? Allahu aclam. Kolleyba cusbada mar culimmadu 10 waa ka yareeyeen, mar waa ka badiyeen, qaar baa ilaa 40 gaarsiiyey. Waxaanu hubnaa rag kooxahi furayaashiisii ma qaadi karaan. Meesha maxaa maal yaalla marka? Halkaasaan ka qiyaas qaadan karna. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, min alkunuusi, kaydadka xaggooda, kaydadka xoolaha ah xaggooda waxaanu ka siinay maa. Haddii xoolaha in badan baan furayaal iyo aan lagu xirin, xoolaha nool oo dhan dee furayaal ma leh, banaankaasi maraya kuma jiraan, waa wixii mood ahaa keliya oo khasnadaha lagu xiro keliya laga warramaya. Maa baanu siinay, ina mafaatixahu, furayaashiisu, waa jamcu miftax, latanuu'u, ay cuslayso oo aanay la kici karin, bilcusba, koox iska dhan ay cuslaynayso. Naa'a bixamlihi, qofku markuu culayska qaadi waayaa la yidhaahdaa, waa uu ku dhibtooday, macnaha dhulka uu ka fujin waayo. Kooxdaasoo ulil quwa, xoog u saaxiiba, ma aha koox daciif oo masaakiin ahoo wada caata ahoo aan xamaali fiican ahayne, waa rag xoogsaday ayaan qaadi kara. Maa baanu siinay, ina mafaatixahu, furayaashiisu, latanuu, ay cuslaynayso, bilcusbati, kooxdii, ulil quwa, kooxdaasoo xoog u saaxiibo, rag xoog leh ah. Waa ka id waqtigii buu qooqay, fabaqaa calayhim u celi, id waqtigii ayuu qoomkiisa ku qooqay. Qaala uu u yidhi, ay ku yidhaahdeen, lahu isaga, qowmuhu, qoomkiisa ay ku yidhaahdeen, laa tafrax, war hoy waxba ha farxin. Ama id wadkur u soo qadaro, wadkur xusoo ka sheekay, id waqtigii qaala ay u yidhaahdeen Lahu isaga qowmuhu qowmkiisii intii caqliga badnayd oo ehludiinka ahayd ayaa wacdinaysa. Laa tafrax, faraxaani waa faraxu badar, waa kii kibirka aha, ha qooqin bay yidhaahdeen. War qooqa iyo kibirka iyo faanka war iska daa. Ina Allaha Allah laa yuxibu ma jecla alfarixiin kuwa qooqa oo nicmada Ilaahay siiye ku qooqa oo ku kibra, Ilaahay ma jecle eh. War hoy qooqa iska daa bay yidhahdeen iyo kibirka. Wabtaqi dalab fii maa aataaka Allaahu wixii Allah uu ku siiyey oo xoolaha ah, addaara daartii ku raadi oo ku dalab, alaakhirata ee dambe. Walaa tansa hana hilmaamin nasiibaka nasiibka aad ku leedahay min addunyaa adduunyada aad ku leedahay, wixii Ilaahay uu ku siiyey inaad kaga raaxaysatid, in aadan ku xadgudbayn. Wa axsin ixsaan samay kamaa axsana Allaahu sidii Allahu kugu ixsaan sameeyey ilayka adiga xaggaaga. Walaa tabqi hana dalbin oo ha raadinin alfasaada fasaadna ha ku raadin, ha ku samaynin fi lardi arlada dhexdeeda. Maxaa yeelay ina Allaha Allah laa yuxibu ma jecla almufsidiin kuwa fasaadka ka shaqeeya oo xoolahooda ku kibra, Ilaahay ma jecle eh. Bal u fiirso dadkii cuqalada ah oo tolkiisa ah oo u naxayey waanada ay siiyeen. Ugu horreyn waxay yidhaahdeen, horta waxa Ilaahay uu ku siiyo xoolaha ah jannadii Ilaahay ugu shaqayso, daarta aakhiro ku dalab, macnaha Ilaahay ku caabud weeye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay daacadiis u adeegso, waxna bixi, waxna Ilaahay daacadiis u adeegso. Waa ka dhinaca kale waxay yidhaahdeen, adduunka qofku hadduu ku nool yahay, dee adduunkii waa u baahan yahay, cuntuu uga baahan yahay, cabitaan buu uga baahan yahay, degaan buu uga baahan yahay, maxaan ku yidhaahdayey, dhar buu uga baahan yahay, guur buu uga baahan yahay. Adduunkana nasaamigaad ku leedahay intaad nooshahay cimrigaaga iyo camalkaaga ha hilmaamin oo macnaha xoolahaaga baahidaada ka qaado. Laakiin maxaa weyn? Wabtaqi fiimaa aataaka Allaahu daara alaakhira. Tanna maxay yidhahdeen? Walaa tansa ha hilmaamin. Macnaha wuxuu adduunka waxaad ka isticmaalaysa uga baahan tahay waa wax iska yar badan, waxa ha hilmaamin haddii la yidhaahdo macnaha ha ka wada tegin weeye. Waa ka wuxuu yar ka isticmaal. Waa ka mar labaad saddexaad waxay yidhahdeen wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk, sida Ilaahay uu kuu barwaaqeeyey xoolaha uu kuu siiyey adiguna ixsaan u samay. Ixsaanka labada meelood waa ka imaanayaa. Mid waa xagga cibaadada Ilaahay oo Ilaahay cibaadadiisa ixsaan ku samay, oo sidii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ixsaanka uu ku fasiray an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fa innahu yaraak, inaad Ilaahay u caabudid sida adoo u jeeda oo kale. Maxaa yeele adigu haddaadan Ilaahay arkayn, Allah isagaa ku arkaya. Waa darajada ugu sarreyso Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Dadkana ixsaan u sameeyo, macnaa wixii Ilaahay uu ku siiyey ka dhaqaalay, wax ka sii, uga tur, ugu naxariiso. Waa ka markaasi haddana waxay uga digeen fasaadka. Waxyaalaha fasaadka keena waxaa ugu horreeya madaxtinimada iyo xoolaha. Xoolaha Ilaahay ku siiyey ha ku fasaadin, arlada Ilaahay fasaad ha kaga shaqayn, khalqiga Ilaahay ha ku dulmiyin. Waa ka wabtaqi raadi oo dalab fiimaa aataaka Allaahu Allah wixii uu ku siiyey addaara daartii alaakhira ee dambe, wixii Ilaahay uu ku siiyey janno ku iibso, daarta aakhiro oo jannada ah ku gado, macnaha iyada ugu shaqayso, muhiimadda ugu horeysa taa ka dhigo oo xoolahaagu ha noqdeen kuwa Ilaahay kuu dhoweynaya. Walaa tans dhinaca kale aakhiro keliya ugo lagu odhan maye eh, adduunkaagana waxaad u baahan tahay ka qabso. Walaa tansa ha hilmaamin nasiibaka saamigaaga aad ku leedahay min addunyaa adduunyada xaggeeda, cunitaan iyo cabitaan iyo degaan iyo waxaad u baahnayd. Wa axsin ixsaan samay kamaa axsana Allaahu sida Allah kugu ixsaan sameeyey ilayka adiga xaggaaga. Walaa tabqi ha raadinin alfasaada fasaadna ha kaga shaqaynin fil ardi arlada dhexdeedana xoolahaaga intaad ku qooqdid fasaad ha kaga shaqaynin, oo xoolihii wax xaaraana in laga bixiyo, in lagu kibro, khalqiga Ilaahay in lagu dhibo. Fasaadku meelo badan buu ka imaan karaa. Ina Allaha Allah laa yuxibu ma jecla almufsidiin kuwa fasaadka ka shaqeeya. Qaala wuxuu yidhi ninkii waxaasoo wacdi ahaa lagu shubay ma ka faa'iidaystay? Ilaahay wax ugama dhigin, waa qooqay, waa nin meel u socda. Qaala wuxuu yidhi gaalkii Qaaruun ahaa, innamaa uutiituhu xoolahan waa la isiiyey buu yidhi, calaa cilmin cilmi sababtiis oo cindii aniga agtayda ahaaday ayaa laygu siiyey buu yidhi. Xoolahan wuxuu diidayaa in Ilaahay siiyey, fiimaa aataaka Allah waa iyagii soo yidhi wixii Ilaahay ku siiyey. Taa waa inkirayaa, wuxuu leeyahay xoolahan waxaan ku helay cilmi anigu aan leeyahay, anaa aqaan sida xoolaha loo soo saaro, sida qani loo noqdo, sidaa daraaddeed xoolaha kan cidna abaal uguma hayo.
Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen, qaala wuxuu yidhi, innamaa uutiitu, xoolahan waa la isiiyey, calaa cilmin, ogaal oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, cindii, aniga agteyda uu ku og yahay inaan mutaystay. Xoolahan Ilaahay waa i siiyey, laakiin wuxuu igu siiyey Ilaahay wuxuu og yahay inaan anigu mutaysto, aan xaq u leeyahay. Labadaba waa leeyahay. Tan horaana moodaa culimmadu inay u badan yihiino inuu leeyahay wax kan waxaan ku helay anaa shaqaystay. Sideedana cilmiga dhaqaalaho la barto xoolaha laguma helo. Dadka cilmigaa bartay, dadka xoolaha le maanta adduunka milyaneerka ah, 1% xataa ma dhama dadka cilmiga dhaqaalaha ku takhasusa. Marka isma leh qofku inuu cilmiga dhaqaalaha barto iyo inuu xoolo leeyahay, badanaaba isma leh. Xoolaha Ilaahay baa bixiya. Jaahil aan weligii wax baran ayaa dadka ugu xoolo badanayo, in badan baynu aragnay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, awalam yaclam, waanu ogeyn markuu sidaa leeyahay, ana Allaha, Allah, qad xaqiiqe ah ahlaka, inuu halaajiyey, min qabli, isaga hortiis, min alquruuni, ummadihii xaggooda inuu ka halaajiyey, man duul huwa, man ee cid, huwa isaguba ashaddu ka xoog badan minhu, isaga xaggiisa, ashaddu kaga daraansho badan, minhu xaggiisa, quwatan xagga xoogga, oo wa akharu ka badan, jamcan xagga xoolaha la kulmiyo ka badan. Ilaahay inuu halaajiyey isaga ka hor mawaanu ogey? Markuu xoolaha ku faanayo oo ku kibrayo oo uu leeyahay cilmigayga ayaan kula soo baxaya raganimadayda, war ma waanu ogeyn Allah inuu halaajiyey isaga ka hor dad badanoo xagga xooggana kaga xoog badan, xagga xoolahana ka badan? Xaggee buu isagu joogaa marka? Isaguna wadadoodiibuu haya. Awalam yaclam, waanu ogeyn markuu sidaa ku faanayo, ana Allaha, Allah, qad xaqiiqe ah ahlaka, inuu halaajiyey, min qabli, isaga hortiis, min alquruuni, ummadii horoo tegey xaggooda Ilaahay inuu ka halaajiyey, man cid huwa isaguba ashaddu kaga daraansho badan minhu xaggiisa quwatan xagga xoogo ka xoog badan, wa akharu kaga badan jamcan xagga xoolaha la kulmiye kaga badan. Muxuu marka sidaa u leeyahay? Dad wax inta uu sheeganayo dadkii la siiyey in ka badanbaba iyagaba Ilaahay waa halaajiyey, isagana halaagaasa usoo socda. Walaa yus'alu, la weydiin mayo, laga waraysan mayo, can dunuubihim, dunuubtooda, almujrimuuna, kuwa dembiilayaalka ana wixii ay sameeyeen waxba laga weydiin mayo. Maxaa yeelay Ilaahay baa ka og subxaanahu wa tacaala, malaa'ig baa qoraysaho, waa laga warhayaayo wax kastoo ay sameeyaan Ilaahay baa og. Walaa yus'alu, waxba laga weydiin mayo, can dunuubihim, dunuubtooda xaggooda, almujrimuun, kuwa dembiilayaalka ah, oo macnaha isagu uu ka mid yahay. Wabilaahi towfiiq, sala Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.